Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee sida taxanaa ugu xidhan Waridaad TV, meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaa, waan ni salaamaya. Dunidu way socotaa, waana gebagabo, dadkuna waa wada daaq tegay. Ninba nafarkiisa bariiskaa siduu ku helo ayuu ku howlan yahay adduunka. Xitaa hungurigu haddii uu la galo, sharaftiisa iyo cirdigiisa waa uu siisanayaa. Oh my God! Rag iyo dumarba laysma dhaamo, waa la wada qadhaab tegay sida shimbiruhu u qadhaab tagaan adduunka. Haatan haddaan barnaamijkayga duluucdiisa hoos ugu daadego, hore ayaa loo yidhi: haddaad ammaan doonayso dhimo oo qabo aakhiro, waa xalkii loo badnaaye. Haddaad doonayso cayna guurso, habeen iyo maalin waxaa lagugu quraacinayaa ama lagugu cashaysiinaya caydaade. Haatan 2019-ka habdhaqanka Soomaalidu waxa uu marayaa: haddaad doonayso cay, aflagaado, xasid iyo in lagu dabagalo habeen iyo maalinba, noqo qof magac iyo maamuus ku dhex leh guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan uga socdaa muuqaalka codkaa lagu baahiyey baraha bulshadu ay ku kulanto ee lagu weerarayo fanaanka lagu magacaabo Qamaar Suugaani ayaan doonaya aragtidayda ku aadan, haddaanu nahay bahda Waridaad TV, inaannu ka dhiibanno oo bulshada Soomaaliyeed u iftiiminno. Horta iminka waxaa soo baxday dad beenta run ka dhiga, runtana been ka dhiga, quruxdana foolxumo ka dhiga, foolxumadana ka dhiga qurux. Muuqaalka la wareejinaya Facebooka, haddaad caqligaaga kaashato ama aad tuujiso, waad fahmaysaa inay waxaan yihiin fake news. Had iyo jeer waxa targetka ah ayaa laga reebaa caddayn ama laga duubaa, laakiinse waxa shilka ah lagama sameeyo caddayn, lagamana duubi karo. Waayo, sidee caddayn looga samayn karaa ama looga duubi karaa? Ilaa waaba shil shil amaba qadis kadis baabu ku dhacaye. Bal su-aashaa isweydii. Waxaan uga jeedaa ama uga socdaa, gabadhu inay cabato ma diidin, sidee ayay u duubtay codkan ayaan isweydiinayaa in badanoo aan ku howlanaa hawshan. Ileen waa gabar dhibana ah oo cabanaysa, sidee ayay u duubi kartaa? Midda labaad, haddii codkan ay duubtay, sidee ayay isu ceebayn kartaa oo ugu baahin kartaa baraha bulshadu ay ku kulanto? Ma inay isceebayso ayay social media ugu baahisay, mise inay ku caddayso uurkan haddii uu dafiro Qamaar Suugaani codkan ayay u duubtay? Sidee gabar gogoldhaaf loogu uureeyey cod weerar ku ah sharaftigeeda iyo cirdigeeda ay ugu baahin kartaa barta Facebooka? Waa su-aal u baahan inaad maskaxdaada weydiiso, caqligaaga tuujiso. Waynu ognahay gabar marka ay qaaddo ilmo bilaa meher ku dhashay, iska daa in derisku ogaadee, xitaa faamiligeeda qaar ka mida inay ogaadaan ma jecla uurkaa. Marka laga reebo faamiliga aqalkaa kula nool mooyaane, faamiligeeda kale ka yar durugsan inay ogaadaan ama la ogeysiiyo ma jecla. Teeda kale, ninkan la hadlaya gabadha, waa labada qof ee codka laga duuba ayaan ka hadlayaa, markay uurka u sheegto waxa uu odhanayaa: anigu sidee ayaan u dhalay? Maba dhalo aniguye, waan ismuday oo irbad baan isku muday, buu odhanayaa. Xalkaa maxaa kaaga soo baxday? Sidee ayuu is horta marka ugu horraysa dumarka ayaa ismudaa, raggu isma mudaan? Waa su-aal fudud oo u baahan in laga jawaabo oo caqligaada aad weydiiso. Cidda ismuddaa ragga maahee waa dumarka. Marka laga hadlayo qurbaha ayaan ka hadlayaae. Had iyo jeer dadka doonaya inaanay waxba dhalin ama doonaya awlaadla inay muddo ka bacdi wax dhalaan, waxaa la mudaa waa nin, gabadha ayaa la mudaa, ninka lama mudo.
Teeda kale, dalka dalkii jooga sidee ayay isu mudi karayaan? 100 waddo oo ay kaga hortegi karayaan uurka amaba ay ku baabin karayaan bay helayaan. Waa su'aal u baahan in maskaxdaada haddaad tuujiso aada weydiiso oo kuu soo baxaysa xaqiiqadu waxay tahay weeyaan. Waa markaad ka ilaaliso xasadka iyo shaksi weerarkaba weeyaan. Arrinta kalean doonaya inaan isdultaago ama aan xasuusiyo waxa weeyaan, beri dhoweyd waxaa baraha bulshadu ay ku kulanto aada looga caayeeyey Qamaar Suugaan iyo Ugbaad Aragsan. Waxyaabaha dadka caayayaana ay ugaga caayayeen baraha bulshada waxaa ka mid ah ama ay u adeegsanayeen in Qamaar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan ay muddo dheer isqabeen oo weli aanay wax isu dhalin. Waxay uga jeedeen ama ay weerar ku ahaayeen fanaankan Qamaar Suugaani oo ay lahaayeen waxba ma dhalo, waxba ma taro, maadaamuu xaaskiisa muddo dheer qabay oo waxba ka dhali waaye. Hadalkaa markaad dib u xasuusato iyo hadalka codkan la wareejinayo ee uu leeyahay ninkan isku sheegayay Qamaar Suugaan uu leeyahay anigu waan ismuday, waxba ma dhalin, waxba ma dhalo, maxaa kuu soo baxaya? In codkan ay alifeen amaba ay duubeen dadkii baraha bulshada markaa ka hadli jiray ee odhan jiray Qamaar Suugaani waxba ma dhalo, inay soo alifeen ayaa kuu soo baxaysa. Arrintan kale codka la duubay waxaa kuu soo baxaysa in gabadhan ay taargad ahayd oo weerar ku ahayd fanaankan oo ujeeddo gaara ay ka lahayd. Waayo had iyo jeer waxa taargetka ah ee lagu soo talagalo ayaa codka laga diyaa ama caddayn laga diyaariya ama cod laga duubaa. Laakiinse wax shil ku dhacay, sidaan had markii horeba inii sheegay, wax shil ku dhacay oo qadar alle ku dhacay ama kadisba ku dhacayba, sidee wax looga duubaya? Waba kadisbe. Qofka dumara ee la uureeyey kama duwana qof shil gaadhi jiiday oo shil ku dhacay. Naxdinta iyo shoogga dhacday waxba ma duubi karto. Keliya waxa ujeedkeedu daaraya markaa oo ay isugu geynaysa awooddeeda iyo cududeeda sidii ninkaa odayga ahaa ay ugu qancin lahayd inuu uurkan ku qaato, weliba iyadoo isu dhuldhigaysa oo murugaysan. Iska daa inay cod duubtee, kabaha inay xidhato ayay ilaaweysaaba. Markaa wax saa usii buuranna ma aha qofku inuu cod duubo, waayo applicationkaas wuxuu gelayaa qofkaasu Play Storeka ayuu gelayaa, applicationka lagu magacaabo Ayuto Caller Recorder ayuu la soo degayaa. Kabacdi markuu la soo degana qofka taleefonkiisa ayuu garaacayaa, markuu garaacana codkii ayuu duubayaa. Wax saa usii buuran maaha. Marka codka lagu baahiyey baraha bulshadu waa filim Hindiyo la jilayo oo lagu weerarayo fanaanka Qamaar Suugaani. Annaga haddaanu nahay bahda Waridaad TV, Qamaar Suugaanina walaalkaya maaha, isku reer ma nihin, ima yaqaano, wallaahi dadkayga ma yaqaano, laakiinse aragtidayda yare gaaban ayaan ka dhiibaynaya. Ilaa galabta ilaa xalay codkaa la wareejinaya waxaa layga soo diraya dhinaca Snapchatka. Waa dad badan oo ku xidhan kanalkayga YouTube-kayga. Ujeedka igu soo dirayeen wax kale maaha, waa ka soo hadal weeyaan. Laakiinse meelaha qaar waxba kama dayo, hurro walwal baa laga hayaa. Anigu goobaha qaar kama raadiyo guul iyo gabadh macallin doonaysa buu yidhi. Anigu meelaha qaar kama raadiyo shaqo iyo camal, waana igu ceeb weeyaan inaan laba lamaano ah inaan kala dilo oo been iyo brobagando sameeyo. Weliba ogsoonow, acmaasha shaydaanku ku farxa waxaa ugu weyn waa lamaano uu kala dilay. Arrintan haddii aad adigu suurto geliso oo run u ekaysiiso, maxaad u malaynaysaa lamaanahan isjecel ee Qamaar Suugaan iyo Ugbaad Aragsan? Maxaa soo dhex kala dhex geli karaa? Sow sabab u noqon maysid? Gabagabadii, bulshada Soomaaliyeed ee faafinaysa muuqaalka codkaa, fadlan iska daaya, waxba ka faa'idi maysaan. Wax allaaliyo waxaa ka faa'iidaysaan oo inaga soo gelayaa ma jiraan. Qof walba maalinta dhibaata soo gaadho ayuu ogaanayaa dhibaatana waxay tahayba. Gebagabadii, bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan kanalkayga waxaan ka codsanaya inay aragtidooda ka soo dhiibtaan. Barnaamijkayguna intaas ayuu igaga eg yahay, oo waxa uu daaranaa sidii aan aragtideeda uga dhiban lahaa muuqaalka codkaa la baahinayaba. Barnaamij daadiyuhu waa anigoo Daakir Saalax Askar ah. Fadlan haddii kanalkaad ku cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkana sii share garee, like iyo commentina ka soo bixi. Wasalaamu calaykum Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.